Kulanti wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiiba, kuna soo dhowaada Madasha Furan. Sida aad wararka Soomaalida iyo kuwa caalamkaba ku maqlayseen, Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, kana tirsan aqalka hoose ee Maraykanka, ayaa laga saaray guddigii arrimaha dibadda ee aqalkaasi. Sababta looga saaray waxa aan wax ka weydiinay inuu noo faahfaahiyo Injineer Axmed Murux oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan Soomaalida Canada, islamarkaana madax ka ah urur u dooda xuquuqda bini-aadanka.
Ilhaan yacni waxa weeye qof very active ah. Sida ay u timid Congresska, waxay jeceshahay accountability-ga, transparency-ga iyo good governance. Marka ereyo badan ay ku hadashay oo aan ahayn inay personally attack ku sameynaysay dad kale, laakiin ay oranaysay the priorities American, mataqaanaa, interest, mataqaanaa, in la fiiriyo.
Injineer Murux ayaan weydiiyey inuu inoo faahfaahiyo guddiga Ilhaan Cumar laga saaray ee arrimaha dibadda muxuu yahay horta.
Horta guddiga arrimaha dibadda waxa waaye very powerful guddi ah oo, maxaa la yidhaahdaa, yacni siyaasadaha adduunka oo dhan yacni meesha laga maamulo waaye ee laga fuliyo. Yacni waana guddi aada u xoog badan. Marka member waxay ka ahayd guddigaas yacni labadii mar ee lasoo doortay. Haddeer maadaama ay xisbiga Jamhuuriga uu ku guuleystay, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, majority-gii, ayaa McCarthy oo la hadlaya, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, lobbyga Yahuudda ee Maraykanka ayaa wuxuu ballan qaaday before the election in Ilhaan Cumar directly magaceeda iyo wuxuu sheegay meesha laga doorto in aysan ahaan doonin member inay ka noqoto committeega ama guddiga arrimaha dibadda ee Kongareeska, mataqaana. Hadda markii isaga loo doortay speakerna, automatically wuxuu ka saaray meeshaas, iyadoo ay tahay revenge lagu sameynayo particularly ayada, mataqaanaa, ereyadii ay ku hadashay oo ahaa ereyo aada iyo aad, mataqaanaa, u qeexan, oona ahayn inay, mataqaanaa, directly ay attack garaynayso dad gaara iyo ummad gaara.
Injineer Murux waxa uu faahfaahin ka bixinayaa inay raad ku yeelanayso Soomaalida ku nool dalka Maraykanka iyo caalamkaba ka saaridda Ilhaan Cumar laga saaray guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska.
Ilhaan in guddiga laga saaray Soomaalida raad waa ku yeelanaysaa. Sababta waxa waaye, markii electionka lagu jiray, yacni Soomaalida waxay noqdeen target, mataqaanaa. Marka yacni haddii aad fiiriso dhaqanka, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, siyaasadda wadamadan Westiga, khusuusan weliba siyaasadaha groupkan la yiraahdo Five Eye, Australia, New Zealand, England, Maraykanka iyo Canada, mataqaanaa, shantan walaalaha Five Eye ayaa la isku yiraahdaa. Dhaqankooda ayaa wuxuu yahay waxa waaye, markii aad, mataqaanaa, yacni ama ahow mudane baarlamaan ka tirsan, ama ahow activist, ama ahow qof aqoon iyo magac leh ama academic ah, haddii aad bilowdo in aad ka hadasho accountability, transparency iyo dowladnimada iyo good governance, targetaa noqonaysaa. Marka for that reason Ilhaan targetka ay noqotay waxaa noqday ummadda Soomaaliyeed. Waxaa arkaysaa waxa weeye hadda xisaabaadka lagu furay, mataqaanaa, Minneapolis, specific location oo Minneapolis ah, mataqaanaa, specific people. Lacagahan iyo waxaan lagu eedeynayo meel kastaa laga qaatay. Caddaan baa qaatay, madow baa qaatay, Spanish baa qaatay, qof kastaa qaatay, yacni oo Maraykana. Laakiin why specifically Soomaali, mataqaanaa, ay u target garaynaysaa IRS, mataqaanaa? Waxaad dareemaysaa marka waxa waaye because of Ilhaan.
Sida uu horeyba u sheegay Injineer Murux, waxa uu sheegay in si gooni ah loo beegsaday Ilhaan Cumar, iyada oo ka hor timid dadkii horey u maamulan jiray arrimaha Maraykanka iyo caalamka, waa sida uu hadalka u dhigay. Isaga uu yidhi kuwaasoo wadamo kala duwan oo isbahaysiga ah ku kala nool waxay had iyo jeer beegsadaan dadka arrimahooda qaaska ah ama danaha ay leeyihiin ka hor yimaada. Faahfaahintan ayuu inaga siiyey.
Waxaa target u noqonaysaa establishmentiga, Establishmentigu waxa waaye, mataqaanaa, yacni waa dowladda iyo systemka ay ku shaqayso. Marka establishmentga aan ku leeyahay ma aha only siyaasiyiinta meesha fadhiya keliya. Establishmentigu wuxuu leeyahay baalal uu ku duulo, mataqaanaa. Baalasha uu ku duulo waxaa waaye prosecutorska, maxaakamadaha, booliiska, aan ku leeyahay intelligence-ka iyo intaasoo oo, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, oo group. Waxaasoo dhan ayaa waxaa loo adeegsanayaa, aan ku leeyahay, yacni politically in ay target gareeyaan qofkaas, mataqaanaa, yacni oo ay ka daba tagaan. Marka waana wax caan ay ku yihiin, mataqaanaa, arrimahaas. Yacni waxayna ku dhacday mush Ilhaan keliya, madaxweynihii dalka Trump ayaa waxaa arkaysaa in loo isticmaalayo, mataqaanaa, establishmentigii. Markay Ilhaan oo Congress ah oon weli madaxweyne aan ahayn oo, mataqaanaa, member, mataqaanaa, elected member of the Congress ah, maxaa u malaynaysaa? Marka yacni taasaa waxay ku tusaysaa yacni in justicekii laga dhigtay weapon loo isticmaalo siyaasad.